144 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa maanta u soo xaadiray fadhiga afraad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulankii maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maantay sii waday kadoodista amniga, taasoo ahayd mid uu ansaxsanaa ajandahaas, balse waxaa ka horreysay dhaarinta wasiire magacaaban, kuwaas oo kale ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfaa, Marwe Fawziye Maxamed Sheekh wasiirka tamarta iyo biyaha. Ayaan ugu horeyn kulanka Golaha Shacabka maanta lagu dhaariyey.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka, diinta iyo dalka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Doorada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Iyo shuruucda dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Bilahi towfiiq.
Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guda galay doodda amniga oo qaadatay muddo 7 saacadood oo xiriir ah, waxaana maanta ka qayb galay 38 xildhibaan, iyadoo isqoreen 55 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee maanta soo xaadiray kulankii maanta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hadaljeedintiisa ku bilaabay, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii kulankii saddexaad ka dhacay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiraan xilligan in la kala saaray shaqaalaha baarlamaanka iyo weliba sida uu sheegay saxaafadda oo la kala aqoon waayey kulankii saddexaad ee golaha, isagana xildhibaano gaara u saaray, kadibna ay la kulmeen madaxda warbaahinta Soomaaliya.
Guddoonka wuxuu xil ka saaran yahay inuu xal u raadiyo iyadoo aan la jebinaynin go'aanka aqlabiyadda golaha ay gaareen, waajibna ay tahay in la fuliyo. Dhinaca kale, arrimaha halkan ka dhacay oo xalka u baahnaa waxaa ka mid ahay sidii loo kala aqoonsan lahaa saxaafadda iyo shaqaalaha kale ee baarlamanka. Sida aad la socotaan, waxaa la kala garan waayey saxaafaddii iyo waxaa la kala garan waayey shaqaalaha baarlamanka. Saxaafaddana aqoonsi ma ayan wadan. Sidaa daraaddeed, si arrintaasi xal looga helo, waxaan magacawnay guddi ka kooban shan xildhibaan oo kale ah: Xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta iyo saxaafadda, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, Xildhibaan Maxamed Geney, Xildhibaan Maxamed Soomaali iyo Xildhibaan Aamina Maxamed, oo aan u xil saarnay inay la fadhiistaan mas'uuliyadda saxafiyiinta, isla markaasna ka wada hadlaan wixii qaldamay sidii loo sixi lahaa.
Intaa kadib doodda amniga ayaa gudaha loo galay. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xubnaha Golaha Shacabka waxay ka hor sheegtay in muhiimay tahay in dhammaan lala xisaabtamo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, balse aysan ahayn xilligan inaan la siyaasadeen guud ahaan arrimaha laga doodayo, gaar ahaan amniga dalka.
Balaankani ma kuu meel maray? Maxaa kan wax uga qaban weysay? Qorshaha horaad u haysateen ma aha. Marka maalinta aan golahan joogo inaan ahay wasiir, maalinta aan golahan ka maqanahayna wasiirkii baa maqan la dhaho, maalintaan imaadana wasiir baa tahay ma hadli kartide. 275 plus 1 ayaan xubin ka ah. Idinkaa iigu codeeyey, waad awoodeen inaad tidhaahdaan xukuumadda ma noqon karaan xildhibaano. Shalay idinla gudbooneed, maantana fursad waad haysataan aad uga dhigi kartaan, laakiin waa kugu daba dheganaana naga daaya. Waan noqono dad hal meel u wada socda. Maanta adaa ku fadhiya, berri adaa ku fadhiisanaya, berri dambe waaba laga dhiman karaaba, maca kan xildhibaanka laga dhiman karaa. Laakiin la xisaabtanka ha ka doonin wasiir baa maqan iyo wasiiraa soo galay iyo wasiiraa hadlay, ha ka doonin. Waa qorshe aad haysato, xaq baadna u leedahay kula xisaabtan. Hal xildhibaan ayaa awood u leh, anoo ah Khadiijo Maxamed Diiriye, dhinac kale wasiirka dhalinyarada isboortiga inuu guddoomiye Mursal u tago ama guddoonka u tago uu yidhaahdo su-aalahaasaan rabaa, asoo salaq salaq la iima imaanayo xildhibaanka.
Waxaan rabaa su-aalahaas inaan weydiiyo. Haddaan soo shaafiyo, wuu ku qancayaa, wuu u celinayaa. Hadduu soo shaafi aan shaafin waayo, wuu ku soo celinayaa, kadib golaha lii dhex keenaya.
Dhinaciisa, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa talooyin lagu sixi kara amniga dalka ka horjeediyey kulankii maanta, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la saxo siduu hadalka u dhigay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Ciidanka milatarigan tababaran oo hadda laleeyahay Turki bay ka yimaadeen iyo meelo kale ay ku soo tababarteen oo dishibliinka leh, intaan dishibliinku ka baabi'in 6 bilood intaysa joogin oo aysan balaayo bilaabin, shacabka iyo ayaga waa la soo bara shacabka sida loo ilaalinaye, ha lagu wareejiyo nimankaana tababar iyo dishibliin iyo dhaqan celin waxa isugu jira ha loo diro.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in xubnaha Golaha Shacabka ay hortagaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo weliba taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka kulanka maalinta beri ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay su-aalo toosa ku weydiin doonaan xubnaha islaamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana guddoonka Golaha Shacabka uu sheegay in saxaafadda ay dibad joog ka ahaan doonto kulanka maalinta beriya ka dhacaya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. In ka badan muddo 7 saac oo xiriira ayay socotay dooda ku saabsan amniga oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku lahaayeen xaruntan Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waa kulankii afraad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Mahad Mutawakil, Shabeelle, Muqdisho.